Warbixin: Wasaaradda Macdanta Itoobiya ayaa ka walaacday gaaska dabiiciga ee ku jira deegaanka Soomaalida. Maxay tahay sababtu? Kheyraadka dabiiciga ee laga helay deegaanka Soomaalida waa tirabeel. Aqoontii ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa Soomaalida gobolka ma lahan oo ay ka aradan yihiin. Itoobiyana maalgashiyo heer caalami iyo dhaqaale adag ayay u baadigoobaysaa, walow ay suuragal tahay inay si hoose u durduurtaan kheyraadka gobolka Soomaalida. Wasaaradda macdanta dalkaasi Itoobiya ayaa warbixin u muuqata mid ay ku cataabayso soo saartay, waxayna sheegeen in shirkado badan iyo shakhsiyaad kala duwan oo la siiyey shatiyo ay ku soo saari karaan gaaska dabiiciga oo fashil ku dhammaaday oo aan lagu guulaysan inay soo saaraan islamarkaana iibgeeyaan. Warka ka soo baxay wasaaradda macdanta Itoobiya ayay ku sheegeen in muddo dheer uusan jirin wax ka faa'iidaystay kheyraadka ceegaaga deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gaaska dabiiciga, islamarkaana shatiyadii la siiyey uu ka dhacay iyagoon hal fuusto gaas dabiiciya soo saarin shirkadahaasi. Warbixin 3 biloodla oo ay soo saareen islamarkaana ay horgeeyeen guddiga joogtada ee macdanta baarlamaanka ayay ku sheegeen wasaaraddu in haba yaraatee aan wax faa'iide ah laga hayn gaaska dabiiciga ee ku jira deegaanka Soomaalida. Waxaana ay sheegeen inay jiraan qorshahaga ay dowladdu dejisay oo ku tacalluqa soo saaridda gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, kaasoo ku baxaya adduun lacageed oo ka badan 1.5 bilyan oo dollar, qarashkiina weli aysan dowladdu bixin oo la la'yahay. Sidoo kalena haddii la heli lahaa oo deg deg loo soo saari lahaa, waxay wax weyn ka tari lahayd, ayay dhaheen, bacriminta yuraniyamka dalkaasi. Injineer Habtamu Tegegn, wasiirka macdanta iyo shidaalka dalkaasi Itoobiya, ayaa sheegay in si loo soo saaro kheyraadka deegaanka Soomaalida ay shirkado badan oo shisheeye iyo kuwo dalka laga leeyahay siiyeen shatiyo kala duwan, kullina ay ku fashilmeen soo saaridda gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sheegay in xilliyadii hore sifa qaldan loo maareyn jiray bixinta shatiyada, balse kuwii la siiyey oo dhammi waa ay ku guuldareysteen, waxbana waa ay ka keeni waayeen. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in shirkad aan weligeed macdan qodin, meel looga shaqeeyana aan aqoon, oo buuraleyda Itoobiya ay samaysteen shirkado been abuur ah, kuwaasoo shatiyo ka qaatay wasaaradda kuna fashilmeen soo saaridii gaaska dabiiciga ahayd, halka hadda ay ku tala jiraan in shirkado gaar ah oo la hubiyey khibradooda wax soo saarka gaaska dabiiciga la siin doono shatiyada, sidaasina ay ku howlgeli doonaan. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladdu diyaarinayso ciidamo gaar ah oo lagu magacdaray booliska gaarka ah ee ilaaliya macdanta dalkaasi, kuwaasoo bajad gaar ah loo qaban doono, shaqadooduna ay tahay ilaalinta goobaha macdanta, shidaalka iyo wixii la halmaalaba laga qodo. Wuxuuna sheegay in xilligii dhergiga ay jireen ciidamadaasi, balse xagaagii ay taliska yimaadeen TPLF waa sagaashameeyadii la kala diray, haddase dib loo soo celin doono ciidamo gaar ah oo si gaar ah u suga amniga goobahaasi, federaal booliskana laga wareejiyo shaqadaas ay hayaan. Shirkad laga leeyahay Maleeshiya oo lagu magacaabo Petronas ayaa markeedii ugu horreysay xaqiijisay in gaaska dabiiciga oo xaddigiisu aysan cayimin laga helay aagga Kaalub iyo Elale ee deegaanka Soomaalida. Dhowr milyan oo dollar ayaa uga baxday sahmintiisa, iyadoo muddo yar kadibna uu fashil ku yimid shirkaddaasi, mana aysan sii wadin shaqadii, balse waxaa bedelay shirkad kaloo lagu magacaabo Petrotransi oo laga leeyahay Ashiinaha, taasoo iyadana weyday maalgelin ku filan, sidaasina ku fashilantay. Ugu dambeyntiina waxaa qandaraas ka qaatay shirkad kaloo Shiinaha laga leeyahay oo lagu magacaabo Poly GCL, taasoo ugu dhoweyd kuwii la rabay inay soo saaraan, iyadiina fashil rabaaniya ayaa ku yimid oo sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagala noqday ruqsaddii la siiyey. Waxaana shirkadani hindisaheedii qayb ka ahaa inay dhisaan tuubooyin waaweyn oo ka soo baxa gobolka Soomaalida, iskuna xira ilaa iyo Jabuuti, xaggaasna ay kasii dhoofiyaan. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Soomaalida deegaanka ee kheyraadkoodaas dihin sidaas loogu tartamayo aysan jirin shirkado Soomaali leeyihiin oo loo ogol yahay inay qaataan qandaraas ama shati ay ku soo saarayaan shidaalka ama gaaska dabiiciga ee ceegaaga deegaanka Soomaalida.
Taas beddelkeedana wiilal Amxaaro ama Oromo u fakeray ay samaysteen shirkado been abuura oo aan jirin weligoodna, iska daa macdan meel laga qodayee, aan xitaa god qashina qodin, sidaasna lagu siiyo shatiyo, walow uu Alle fashiliyey marar badan. Maqaadiir rabbaani ah ayaa haysata Itoobiya, waxaanoo fashila waxa ay ugu dhacayaan waa wax aysan marnaba raalli ka ahayn bulshadii lahayd kheyraadkoodaas ee ay doonayaan inay dhibyari isaga duurduurtaan, iyagiina dushoodii ay gaajo ugu le'anayaan.